Waayahay, Puntland waxay maraysaa marxaladii ugu adkayd abid. Horey waxaa u xidhnayd dekada magaalada Boosaaso, waxaa sidoo kaleeto xidhnaa qaar ka mid a ganacsiyada magaalada Boosaaso iyo weliba Garawo. Hadda waxaa kusoo biiray xidhnaanshaha ganacsiga kaalimihii shidaalka oo gebi ahaanba albaabada iskugu laabay. Waa kaalimihii shidaalka ah ayaa albaabada iskugu laabay oo maanta gebi ahaanba aan ka shaqaynin magaalada Boosaaso iyo weliba qaar ka mid a magaalada Garawaba. Madaxweynaha Puntland oo shalayta hadlayeyna wuxuu yidhi wax xidhan ma jiro, afar dukaan oo iyagu dan kale leh ayaa xidhan buu yidhi. Afar dukaan, si fiican u dhegaystaya, afar dukaan oo iyagu dan kale leh ayaa xidhan buu shalayta yidhi Deni, oo weliba goob munaasabada ayuu ka hor yidhi wax ganacsi oo xidhan ma laha buu yidhi, dekaduna way shaqaynaysaa, xoolaha dhoofaya adduunkaasa u kala waxa weeye u kala socda buu yidhi. Maanta arrintaa markay ganacsatadu uu shalayta Deni sheegay oo uu yidhi wax naga xidhan male, qaar ka mid a ganacsatadana uu yidhi shaati argagixisay huweysan yihiin, haddana maanta albaabada la iskugu dhuftay, wax allaale wixii kaalin shidaal ahaa shaqa joojin bay sameeyeen. Xaalad adag ayay Puntland ku jirtaa. Bal intaana dul istaagin xogihii ugu dambeeyey, taliyo sare oo xalayta lagu dilay degmada Jariiban ee Puntland iyo qaabka loo dilay iyo weliba qofka markaasi dilay, intaana dul istaagin xogihii ugu dambeeyey, xaaladda kacsanaanta laga dareemayo gudaha Puntland, wadahadaladii ciidamada dowladda federaalka, masraakiisha ciidanka dowladda iyo Deni halka ay ku dambeeyeen, inta aana dul istaagin, bal horta magaaladu qaabka ay u ekayd iyo weliba shacabka oo ka hadlaya xadhigaas iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee Puntland oo Deni usoo jeediyey inay iscasilaan oo u iscasilaan dhehe inuu iscasilo. Deni oo iscasil waxay ku dhaanta male, iscasil leh. Bal horta ila daawada.
Siciidow, ma afar bakhaar baa xiran? Afar baad miyaa, Siciidow? Maanta xataa meheradihii waxaa lagu daray kaalimo shidaalka baa xirmay. Waxaa la xiray meheradihii shaaha iyo qaxwaha. Waxaa la xiray wax kasta waa la xiray. Goornu korontada mataqaanaa la xiranaya, waayo korontadu dee kuma shaqayso biyo kuma shaqaysee, shidaal bay ku shaqaysaa.
Waxaan leeyahay ka noqo arrintaa. Maanta waxa keliya oo aad ku baxsan kardhaa oo ku badbaadi kardhaa waxay tahay adigoo iscasila oo ka baxa oo dadka nabadgeliya oo deegaanka waxa ay ku jidho maanta. Waxaa keliya ay ku badbaadi kardhaa waxay tahay adigoo booskaa ka baxa. Maxaa yeele bulshadii way ku aragtay, bulshadii Soomaaliyeedna way kuu jeedaa.
Way waad maqlaysaan, waa shacabka magaalada Boosaaso oo soo bandhigay xaqiiqada saxda ee maanta ay ku sugnayd. Danina wuxuu leeyahay, uu taagan yahay, Boosaaso ma xidhno, ganacsina kama xidhno, afar dukaanoo dan leh oo weliba shaati argagixiso huweysan ayaa la xidhay, wax xidhan ma jiro, dekaduna xoolaha dhoofaya, lacagaha adduunkaasaa u kala socda, ganacsigu sidiisiiyo si ka daran ayuu u socdaa. Bal ayaan darrada dhacday, waa qofkii mas-uulka ahaa ee la rabay inuu yidhaahdo war balkaalaya, maxaa inaga xidhmay, say u xidhantay, maxaa laygu haystaa, waxan iyo waxan baa laygu haystaa, waxan iyo waxan baa lagugu haystaa. Markii la yidhaahdo oo Danow lagu haystaa, tanaasulka samayn lahaa, ilaan ummaddan buu u adeegayaa, la rabaa inuu u adeegee. Waxa uu raacay shirkad la yidhaahdo DP World oo Imaaraat laga leeyahay oo dekadda magaalada Boosaaso canshuuro kusoo rogtay dheeraad ah, oo wax iska urursanaysa, saa iskaga urursanaysa, xoolo aysan lahayn iska urursan, xoolihii dadweynaha iska urursanaysa ayuu Deni taageeray. Amarkeedii kama laabanayna buu yidhi, kama laabanayno annagu ganacsigaas aan wax kusoo rognay, een dhaqaalaha kusoo kordhinay, een lacagaha soo saarnay, ka laabasho male. Adna waaya ka qaadqaad baa leeyahay, ka ururi. Ganacsiyadii oo dhan baa la xidhay, albaabadaa la iskugu dhuftay. Waxaa la waxaan cuni lahayn waan haysanaa, waxaan cuni lahayn mishaar nagu socda oo biilka raashinkan cunayna dukaamada noo yaalla aan ahayn ma jiro, wax nagu socda male. Yay mishaar ku socdaa? Deni buu mishaar ku socdaa. Xaggee laga qaadaa? Dadweynaha laga qaadaa lacagaha, xoolaha dadweynaha laga ururiyaa, canshuurta la ururiyo, guryaha laga soo qaadayo, waxa weeye ganacsigan kala socdo, lacagaha laga soo ururiyo maalin kasta sanduuqa dowladday ku dhacdaa. Lacagahaas baa mishaar looga dhigaa isaga, caruurtiisa, kuwa la jooga, kuwa kasii hoos shaqeeya, ciidamada isaga kuwa ilaalinaya, waxaasoo dhan ayaa wax lagu kabay. Haddii marka adigii intii aad qaadanaysay kaa istaago, Xageed mishaar ka bixi? Ilaa carruurtiisa base ninkan ma saarnee, dalka dhan iyo shaqaalaha loo shaqaynayo o dhan baa wax ka rabe, oo waxa weye qaaqlayaashoo dhan baa wax ka rabe. Intee wax u doonaya maanta? Marka meel uu Deni ku dhaqaaqo ayuu garan laayahay. Qaar ka mid a odayaashuna waxay leeyihin, "Deniyow, wax kuu dhiman ma lehe, iscasil." Inaad iscasisho, inaad iscasisho, si fiican u dhegeysta, inaad iscasisho waxay ku dhaanta ma leh. Deniyow, waxay leeyihiin, iscasil adigoo caadi ah oo waxa weeye iswaalwaalaynin. Ummadda Soomaaliyeedna waa ku aragtaa, ummadda reer Puntlandna waa ku aragtaa, iscasil, iscasil. Waxaa kaloo intaa sii dheer, qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaalidu waxayba soo jeedin, oo weliba madaxweyneyaal soo maray, sida madaxweynihii Hirshabelle Cali Cosoble, waxa uu leeyahay badbaadayba Puntland u baahanta. Waa mid aan uga qabo Puntland maanta. Puntland maanta xaaladda ay ku jirto badbaaday u baahanta. Weliba isagu baaq buu u diray Xasan, wuxuu yidhi, "Xasan iyo Xamsow, Puntland hooyadii federaalka badbaadiya, hooyadii federaalka badbaadiya, fadhiinima yaalo, hooyadii federaalka badbaadiya," buu leeyahay. Maanta horta taasaan qabaa, sababtoo ah magaalo ganacsiyeedkii magaalada Boosaaso hadday xiran tahay dekad ilaa iyo suuq oo wax shaqaa aysan ka soconin dhowr iyo toban beri, waxaa ma kala dambeynay markii dukaamada la xidhayay iyo markii dekada la xidhay, dhowr iyo toban beri, 15 mise 16 beri way dhan tahay intay hadda xidhanta. Bal ka warrama dalkii kale Puntland see yahay marka? Deegaanadii kale ee Puntland siday tahay? Boosaaso xidhan, deegaan kale oo Puntland nolol ma ka jiraysaa? Kama jirayso. Waa meeshii, waa lafdhabartii dhaqaalaha ee Puntland, waa ishii dhaqaalaha ee Puntland, waa meeshii wax ka soo degahayeen weeye ee dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba intooda badan ay wax kala soo degayeen. Saamaynta magaalada Boosaaso ka timaadaay waxay saameynaysaa xataa qaybo ka mid a dowladda deegaanka Soomaalida ayay saameynaysaa, gobolada dhexe Soomaaliya qaybo ka mid ay saameynaysaa. Marka magaaladan magaalo cajiiba, waxa weeye ganacsiyada lafdhabarta ganacsiga ah, ishii ay Puntland wax kala soo degaysay, dhaqaalaha keenayseen weeye magaalada laleeya way xidhanta. Magaalo marka maalin, hal maalin niskeed xidhnaan karta maaha, maaha ogow ya, maalmo badan maaya, maalin niskeed magaalo xidhnaan karta ma aha. Magaalada xidhan ee Dani uu leeyahay wax naga xidhan ma lehe, guryo, dukaamo dhowra ayaa naga xidhan buu leeyahay. Maantana shidaalkii baa xidhan, beri muxuu ku hadlayaa marka? Khudbadiisii shalay waxaa u dhaantay isagoo iska aamusanaado shil iska haata. Waa ceeboobay, ceeb weyn ayay Deni ku tahay, sababtoo ah dekadii oo xidhan oo la arko lasoo duubay oo inay xidhan tahay ay muuqato, suuqyadii waaweynaa oo xidhan oo iyadana inay xidhan yihiin ay muuqato, oo dadku ay banaanka la taagan yihiin, ayuu soo bandhigo uu yidhi wax naga xidhan mala, ganacsataduna waa nimankii ayaga ahaa aan la dagaalamayni wey. Bal Ilaahay baan igu dhaariyay darrada iyo musiibada ku dhacda fiir. Horey baan idin yidhi Wardani waa nin ciil qaba oo cuqdadaysan, wax allaale wax tanaasula oo Deni ka imaanaya ma jiro. Horey baan idinku sheegay, Deni tanaasul ma leh, ma tanaasulayo, dadkiisa uma tanaasulayo, oo waxa weeye maamulkiisa uma tanaasulayo, oo siyaasiyiin uma tanaasulayo. Wax allaale wax tanaasula laga sugi maayo Deni. Halkuu kugula dhigo kugula dhiganaan. Tii baa maanta Puntland haysataa. Waa marxalad aad iyo aad u adag markaan xaqiiqada ka hadalno xaaladda ay Puntland wajahayso. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu culayskaas uu ka dulqaado. Dhinaca kaleeto, xalay, Ilahay ha u naxariistee, waxaa lagu dilay degmada Jariiban taliyihii degmadaasi ee ciidanka booliska ee Puntland ayaa halkaasi lagu dilay. Dilka waxaa geystay nin dhalinyaro ah, walow aysan laamaha amnigu weli faahfaahin ka bixinin qaabka loo dilay ama sida waxa weeye ninka sababta uu dilay. Nin dhalinyaro ayaa markaasi dilay. Ninkana waxaa la sheegay in gacanta lagu dhigay oo weliba isla casarkan ay maxkamaduhu go'aan ka gaadhayaan xukunkiisa, maadaama nin sargaal sara uu ahaa. Dabcan dee waxa weye dil u baahan baadhitaano sii dheerba ma aha. Ninka isaga ee taliyaha wuxuu waday maalmihii ugu dambeeyey degmadaasi in uu aad u adkeeyo amnigeeda. Arrin aad iyo aad Soomaaliya ay ugu baahan tahay ayuu ka shaqeynayay, oo ururinta hubka ama xakamaynta hubka ayuu ka shaqeynayay. Hubka wuxuu shacabka ugu baaqayay inay guryahooda ku haystaan. Warsan TV ayaa soo geliyay qeybta Facebooka muuqaalkiisii ugu dambeeyey uu duubay, uu lahaa: "War hubka guryihiina ku haysta, magaaladan aad la dhex qaadaysaan, qofkan ku aragno isagoo qori wata oo magaalada la dhex qaaday, gacan biraan ku qabanayna, qorigana waan ka qaadayna, haddii xataa ku nagaga dhimanayso waan ku dhimanaynaa," buyo. Waan ku waxa weeye qorigaa unbaa anagana wax walba nooga muhiimsan inaan gacanta ku dhigno, uu lahaa. Tani ummadda Soomaaliyeed oo dhan badan u tahay, dadka Soomaaliyeed in hubka laga ururiyo, laga xakameeyo, meel lagaga tiiriyo, 40 sanay hub la ordayeen. Dowladdii kacaanka say u burburtayba dadka Soomaaliyeed qori bay la ordayaan. Maalin walba waxaad maqlaysaa nin baa la dilay, ku kalaa la dilay, ku kalaa la dilay, ku kala dilkiibaa wuxuu noqday wax iska caadi. Marka in hubka laga ururiyo dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa u baahan arrintaas. Ilaahay ha ka ajirsiiyo, Janatulfardowsa Allaha geeye. Arrintaasoo horta taliyuhu ka shaqaynayay waa arrin nabadeed, waa arrin badbaadinta bulshada dan weyn ay ugu jirto weye, oo bulshada dan u ah arrinta uu ka shaqaynayay. Arrin isaga gaar waa kamuusa shaqaynayn, wuxuu ka shaqaynayay arrin bulshada Jariiban iyo bulshada kale ee Soomaaliyeedba tusaale u noqonaya ayuu ka shaqaynayay. Ilaahay Janatulfardows ha geeyo sargaalkaasi. Maanta ayaa lagu aasay isla degmadaasi. Dhinaca kaleeto, wadahadaladii u socday saraakiisha ciidanka dowladda ee warkaasi uu hogaaminaya Genaraal Jimcaale ee magaalada Garowe duleedkeeda iyo gudaheedaba ku sugan iyo Saciid Cabdulaahi Deni ayaa kusoo dhammaaday fashil. Wadahadalada waa soo dhammaadeen. Deni wuxuu yidhi maya, ciidanka laba mid: inay isku kaysoo dhiibaan, Jenaraal Jimcaalena aan u magacaabo taliyo sare, iyo inay intay guuraan ay degaan kala bayr ugu sokayn oo buuraha hoostooda ay degaan oo halkaas aysan kasoo bixi karin. Labadaa wado wadaan ahayn anigu ma haya budani. Waddada xigta waa dagaal inaan ku qaado oo aniga Jamcaale kaanagii adkaada uu reerka usoo haro. Odayaashii gacantay ka taagteen. Waxaa la yidhi annagu waana maqlaysaan Saciidow, soo ma aha? Dhow hadday xaggaada kasoo yeedho, annagu Jenaraal Jimcaale iyo ciidanka xoogga Soomaaliyeed baan garab unahay. Aday kuu taalla saad yeelaysa. Haddaad xaggooda xabad usoo ridaba, ayagu damaanad baan ka haysanaa bay dheheen inaysan weerar kugu ahayn, inaysan kusoo weeraraynin, inaysan wax tallaaba qaadaynin, xeryahooda iyo ilaalinta amniga guud ay ka shaqaynayaan. Damaanad baan kaaga haynaa. Laakiin hadday xaggaada kasoo yeedho, adeerow Deniyow, annagu ha dhowto arrintaada geli maynaa leeyi. Odayaashii marka gacmahay ka taagteen. Mar kasta marka iska horimaad ayaa dhici kara. Waynu eegi doonaa iyadana wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu hadlay.